Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka Somali Cable. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay mooshinka loo gudbiyey baarlamaanka Kenya oo ah muranka badda in loo adeegsado awood military. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Toddobaadkii lasoo dhaafay baarlamanka dalka Kenya ayaa loo gudbiyey mooshin ku wajahan xukuumadda, kaasi oo ku saabsan habka ay tahay inay u xalliso badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay. Mooshinkan oo uu diyaariyey hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa ka kooban ilaa iyo saddex qodob. Qodob ka mid ah ayaana dhigaya in awood milatari loo adeegsan karo murankaasi badda, islamarkaasna ciidamo ka socda Kenya la geeyo halka lagu muransan yahay si ay u difaacdaan madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee Kenya, sida uu yidhi Aadan Barre Ducaale.
Ugu dambeynna waxaan dhahnay haddii intaa la waayo, dowladda Kenya waa inay isticmaasho dastuurkeeda, qodobka shanaad, qodobka 241 saddexaad iyo 255 dastuurka waddanka Kenya, oo ay dhulkeeda iyo baddeeda ay ilaaliso siduu dastuurka annaga uu qorayo. Marka maxkamadda ICJ, annaka waa waddan waxaan nahay aaminsan the rule of law, waan hortegaynaa.
Xildhibaan Cali Jowhar oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Somali Cable ayaa ku tilmaamay arrin qalad ah oo aan laga fiirsan mooshinkaasi loo gudbiyey xildhibaanada Kenya, wuxuuna xildhibaanku uu ka digay cawaaqib xumo ballaaran oo uu sheegay inay arrintaasi ka dhalan doonto.
Waxaan u arkaa arrintaasi arrin khalada inay tahay, arrin aan socon doonina inay tahay. Baarlamaanka Kenya haddii loo gudbiyey mooshin ka dhana badda Soomaaliya in loo isticmaali karo awood military, waxaan leeyahay waa wax kama jiraan. Awood militarina uma isticmaali karaan Soomaaliya. Hadday isku dayaanna, Soomaaliya waxay noqonaysaa mid israacday, iskana dhicin doontaa dowladda Kenya. Diyaar baan u nahay in anaguna iska dhicinno una istaagno waddanka naga difaacnayna. Waxaan leeyahay meeshaas waxaa ku dhammaan doonta khilaafkii u dhexeeyey Soomaalida oo dhan u dhexeeyey baa ku dhammaan doona. Waxayna noqonaysaa haddii arrintaasi dhacdo oo mid ay ansixiyaan baarlamaanka Kenya, hadday noqoto mid Soomaaliya o dhan israacday, xataa shanta Soomaaliyeed ba isu raaci doonaa.
Dalka Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Kenya, kuwaasi oo qayb ka ah howlgalka ciidamada AMISOM. Haddaba haddii ay dhacdo in Kenya ay awood militari u adeegsato muranbadeedka kala dhexeeya Soomaaliya, muxuu noqon doonaa doorka ciidamadooda ku sugan dalka? Waxaan su-aashaasi hordhigay xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Markii horeba si qalad ay kusoo galeen, madaxweyne Sheekh Shariifna waa ka hadlay xilligaas, inkastoo gadaalihii dambe haddana la yidhi AMISOM ay qayb ka tahay, laakiin ciidamada ayaga mandate ayay ku joogaan. Mandate-ka ay ku joogaanna ma aha dad Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed ama dhaqan gumaysi inay u dhaqmaan. Mandate-ka AMISOM ayay waxa weeyaan ka bixi doonaan, magac kale ay qaadan doonaan. Soomaaliyana dowlad ahaan iyo shacab ahaan go-aankii markaas la haboon ayay qaadan doonaan. Shacabkana mar kastaba dowladdiisa ayuu waxa weeyaan garab taagan yahay, gadaal taagan yahay, kagana horeeya go-aan kasta waxa ay qaadato. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa weeyaan wuxuu u taagan yahay isagana inuu waxa weeyaan dalkan difaaco. Dhowr jeer horena waa sheegnay. Shacabka waxaa la rabaa marka inay gartaan, ganacsatada waxaa la rabaa inay gartaan, siyaasiyiinta waxaa la rabaa inay gartaan, axsaabta siyaasadda waxaa la rabaa inay gartaan, ururada bulshada waa inay gartaan, dhammaan qof kastoo isir Soomaalila waa inuu gartaa qadiyadda haddeertaan la isku hayo inay tahay qadiyad madaxweyne gaar ku ah.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay haddii ay dhacdo in baarlamanka Kenya ay meel mariyaan mooshinkaasi, in isla maalinta xigta iyaguna ay fadhiisan doonaan xildhibaanada Soomaaliya, go-aankooda ugu horeeyana uu noqon doono in ciidamada Kenya ay ka baxaan dhulka Soomaaliyeed.
Ninkii guri muraayad leh deganow dhagax tuuryaha bilaabin baan maqli jiray mahmaha. Kenya dowladnimada ee nagala dhexaysa, darisnimada Soomaali wax badan inay xeerisay dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba, iyadana way ka warqabtaa, caalamkan wuu ka warhayaa, shacabkeedana ma mooga. Hadday iyada ay u horseedayso dalkeeda nabdoon Ee dhismayaasha quruxda badan ee Soomaali burburkeeda lagaga faa'iiday, hadday doonayso inay ku soo biirto maaragtay burburka ya mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo. Baarlamaanka waxaan sugaynaa wixii ayaga ay ka soo saaraan kooda. Isla maalinta ay soo saaraan, maalin labaadeeda baarlamaanka Soomaaliyeed go-aankiisa ugu horey wuxuu noqon doonaa ciidanka Kenya waa inay ka baxaan dalka, sababtoo ah Carabtu waxay tidhaahdaa xaamiiha xaraamiiha maa yumkin. Nin ku dhacaya haddana ku dhicinayo ya wax meel isla wada gasha maaha.
Si kastaba, mooshinkan loo gudbiyey baarlamaanka Kenya ayaa imaanaya iyadoo maxkamadda cadaaladda ICJ ay mar kale bisha Sebtembar dhageysan doonto dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, arrintaasi oo Kenya walwal xooggan ku haysa. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.